Daawadayaal, soo dhawaada, waa Captain Serious. Waxaan rabaa inaan ka hadlo qarax ka dhacay magaalada Beledweyne. Qarax weyn ayaa ka dhacay oo dad badan waxa weye ku halaakoobeen. Taasi waxay ku cadaynaysaa Cali Jeyte Cismaan hadduu hal daqiiqa ka maqnaaday magaalada Beledweyne in lagu kala yaacayo oo lagu kala tegayo. Waan isu taagi doonaa. Sidoo kale Somaliland dagaalaha xun ayaa ka socda oo udhexeeya waxa weye beelaha Garxajis, Habar Jeclo iyo waxa weye Habar Awal udhexeeya ayaa ka kala socda, Cali Samatar iyo muxuu ahay Sanaag. Waan isu taagi doonaa. Barnaamijka waxaa igula sugan oo martiya saaxiibkay Gooni oo arrimaha siyaasadda Soomaaliya iyo Geeska Afrika aada ugu dhunduleela ayaa marti ah. Uu kusoo dhaweyn doonaa. Soo dhawaada, muuqaalka hala share gareeyo, jaaneladana waxa weye like hala saaro. Master Goni, qarax weyn ayaa wuxuu ka dhacay magaalada Beledweyne saacadan aan joogno, dad badanna inay ku waxyeeloobeen baan filaynaa. Qaraxaasi maxaad kala socotaa oo nooga sheegi kartaa?
Captain Serious, waa mahadsan tahay. Qarax weyn ayaa ka dhacay magaalada Beledweyne, bar control oo ku taala buundada Nuur Xawaad. Gaari ayaana halkaas isku qarxiyey. Halkaani waa meel control ah oo canshuurta lagu qaado oo ciidamada dowladdu ay fadhiyaan. Marka dadka xaafadda dariska la ahaana dhibaato weyn ayaa soo gaartay, dhimasho iyo dhaawacna wuu jiraa. Ilaa iyo hadda dhaawacyadii meydadka ayaa la kala gurayaa, inkastoo hadda bardhow oo dhacay oo waqtisaas aan fogeyn oo dhacay qaraxa, haddana weli lama kala garan karo inta rasmiga ay ku dhimatay iyo inta rasmiga ku dhaawactay. Laakiin waxaa la sheegayaa in dhibaato weyn ay jirto, burburka guryaha iyo maxaa la yidhaha buundada agaarkeeda dhan oo ka muuqday qaabka dadka u burbureen. Waxaana la sheegaya dhibaato aada u weyn oo halkaas ka dhashay. Marka step step ayaa loo xisaabinayaa dhaawaca iyo dhimashada, wararkuna waa isoo tarayaan. Halkan ayaana mar walba rabnaa inaan kasoo jeedino, kasoo gudbino qaabka wax yihiin iyo meesha wax kala marayaan.
Saaxiib, waxaan arkaynay qaraxani muddo waxa weeye sanadaha ama dhowr bilood magaalada Beledweyne qarax kama dhicin. Intii waxa weye halganka laga soo horjeeda Al-Shabaab uu hogaaminaya madaxweynaha Hiiraan Sida Cali Jeyte Cismaan, intii uu joogay magaalada Beledweyne way nabdoonayd, way deganayd. Marka waxaan ognahay madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud inuu u safray muxuu ahaa dalka Jabuuti oo uu Ismaaciil Cumar Geele kala hadlayo xaaladda muxuu ahaa ciidamada Hiil Walaal ee AMISOM ee dalka Jabuuti ka jooga, magaalada Beledweyne ka jooga, inuu kala hadlayo in waxa weeye laga reebo oo ciidamada waxa weeye exceptional laga reebo ciidamada laga saarayo Soomaaliya ee AMISOM, iyo safarka madaxweyne Cali Jeyte Cismaan uu ku tegay muxuu ahaa Dhuusamareeb iyo tegitaanka madaxweynaha Soomaaliya Jabuuti iyo qaraxan weyn ee gaariga waxa weeye xamuulka laga soo buuxiyey, maxaa isku soo beegay ayaad is leedahay?
Horta ururka Al-Shabaab mar walba way hagardaaminayaan shacabka Soomaaliyeed meel walba ay joogaan, haddii aan lahayd Beledweyne, haddii aan lahayd Dhuusmareeb, haddii ahaan lahayd Muqdisho iyo meelo kale iyo Kismaayoba. Shacabka Soomaaliyeed mar walba dhibaato ayay kala kulmayaan ururka Al-Shabaab. Shabaabna waxay rabaan, maadaama reer Hiiraan ay halganka hormuud u yihiin, haddana ay dib isku soo abaabuleen, ay ka qayb qaadan rabaan xoreynta Ceelbuur iyo Galhareer iyo deegaano kale, waxay rabaan inay shacabka dhiijabiyaan ama askarta iyo dadka mas-uuliyiinta ay ku laayaan. Inkastoo dee nimankaani mar walba ee dowladdu ay ka hortagaysa iyo ciidamada dadka deegaanku, haddana waxay sameynayaan qaab loo baawur ay soo wadayaan oo jidka soo qaraxyo kasoo buuxinayaan, kadibna magaalooyinka iyo meelaha waaweyn xarumaha dowladda ayay rabaan inay isku qarxiyaan. Halkani waa bar control, si fududna looguma geli karo, laakiin dee baaritaanka markii uu soo gaaray ayuu isqarxiyay ninkan. Waan la soconaa markii madaxweynaha Maxaas uu tegey, qarax ayaa ka dhacay magaalada Maxaas control ku yaalay dowladkeeda, kaasoo markaasi ay dhibaato geystay, inkastoo sida ayagu ay rabeen shabaabka la fashiliyay oo ay rabeen in Xasan Maxamed gudaha ugu geliyaan. Marka shabaabku mar walba waxay isku dayayaan arrin aan qarax ahaynna ma hayaan, tabartooduna qaraxu kusoo aruuray. Waxay isku dayayaan marka dadka Soomaaliyeed halkan ku jiro ama ururada maxaa la iska kaashaday xoreynta ururka Al-Shabaab inay markaas ka hortagaan ama ay fashiliyaan, qaab walbo ay ku fashilin karaan way sameynayaan. Marka tan waxay kamid tahay gardaameynta ee ururka Al-Shabaab ummadda Soomaaliyeed u geysanayaan. Waxaana la sheegay in nin gaari watay oo isku qarxiyay bartaas control buundada Nuur Xawaad, halkaas oo ah meel saxmad badan control ah, baabuurta iyo dadka isugu yimaadaan. Inkastoo dee dhibaatadii rasmiga ah oo weli aan lasoo gudbin oo wax 10 daqiiqo ka hor uu dhacay qaraxa, haddana waxaan leenahay Ilaahay ha u naxariistay inta ku dhimatay, inta dhaawacantana Ilaahay caafiyo. Laakiin dee xogaha oo issoo taraya marba mar ka dambeeyo, halkan aan barteena ayaa idinkula wadaagi doona hadduu Ilahay raado.
Daawadayaal, qaraxa ka dhacay magaalada Beledweyne wuxuu kusoo beegmay xilliga aan sheegay madaxweynihii Hiiraan State Cali Jeyte Cismaan, anuu madaxweynean u aqoonsanay Captain Serious ahaan, uu ka maqan yahay ayuu kusoo beegmay, iyo madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo booqday muxuu aha dalka Jabuuti. Marka shacabka Beledweyne waxaan leeyahay, intuu Cali Jeyte Cismaan magaalada ka maqan yahay is ilaaliya, digtoonaada, faajignaan dheeraada muujiya, waayo ninkaasi waxa weeye inta uu joogo khawaarijtu qarax magaalada ma soo gelin karto, wayna ka baqaan. Ciidamaduna waxa weeye inta uu joogo ayay iska xilsaarayaan magaalada amnigeeda. Sidaa darteed shacabka Beledweyn ha digtoonaadeen oo guryahooda ha joogeen oo waxa weeye socodkoodana ha yareeyeen. Intaa waxaan uga gudbaynaa qaraxa ka dhacay magaalada Beledweyn. Qaraxaasi khasaare weyn ayuu sababay oo dhimasho iyo waxa weye maal iyo mood bale, naf iyo maal bale ayuu sababay. Waana soo sheegi doonaa wararkiisa, waxa weye dib baan wararka xiga ayaan kusoo sheegi doonaa. Halkaasaan kaga gudbaynaa qarax magaalada Beledweyne ka dhacay. Waxaan aadaynaa xaggaa iyo waqooyi baan u gudbaynaa. Saaxiib Gooni, Somaliland dagaala ka socda, siba dagaala beeleedyo udhexeeya beesha dhexe ee Isaaq.
Magaalada loo yaqaano, deegaanka loo yaqaano Cali Samatar, saak ha Bali Samatar, waxaa ku dagaalamay muxuu ahaa beelaha Garxajis iyo Habar Awal baa ku dagaalamay.
Balisamatar.
War naga sii bal, see wax u jiraan, maxaase la isgaarsiiyey?
Horta Captain Serious, horena warkeena waa ugu sheegnay dagaaladaasi way sii xoogeysanayaan, waxaana la sheegaya in ciidamo Somaliland ka socda ay dagaal ku biireen, ayagoo dagaalka xoojiyey, islamarkaana dadku maxaa la yidhahdaa beesha Habar Yunis ay aada u dagaalamayso, ee la dagaalamayso nimankan lagu magacaabo Ciise Muuse oo kasoo jeeda beesha Habar Awal. Marka dhimashada waxaa la sheegaya dhanka maxaa la yidhahdaa beesha Habar Awal inay yihiin maxaa la dhahaa 6 dhaawac iyo 2 dhimasho ah, dhanka nimanka la yidhahda Garxajiskana inay tahay 2 dhaawac ah. Dagaalkiina weli ma dhamaanin, xabadii way dhacaysaa. Labada qolan waxaa marmar ka dambeyso gurmadyo ay kala helayaan, haddii ahlaad dhanka reemiga, haddii ahlaad dadka deegaanka, haddii ahaan lahayd ciidamada markaasi ku sugan deegaanadaasi ayaa laba u kala baxay, ayagoo la kala saftay shacabka iyo dadka deegaanka oo dagaalka isku haya. Marka Muuse uu ku guuldareystay inuu dagaaladan ka hortago, muddooyinka lasoo dhaafan waa socday muddo dhowr bilood ayaa arrintaas socotaa.
Gooniyow, aan kaa dhexgale, waxaad carabowday, waxaa tiri ciidamada dowladda Somaliland ee Muuse Biixi ayaa dagaalka ku biiray iyagoo la safan beesha Habar Awal. Markaasoo lama odhan karo waxa weye Somaliland ama Isaaq dowlad kama jirta, waxa weye Muuse Biixi iyo jeegaantu qabiil bay u dhurteen, soo lama odhan kara maadaama Garxajis ay ku duulayeen ciidamadii dowladda Somaliland?
Waa saas dee, arrintani waa saas oo sababtoo ah nimankani mar walba waxay rabaan dhibaateynta dadka shacabka, weliba gaar ahaan Garxajiska ayay rabaan inay dhinac u riixaan ama ay laayaan. Taasna muddooyinka lasoo dhaafo way socotay. Muuse Biixi iyo maamulkiisana mar walba waxaa waaye inay wax laayaan, inay wax hagardaamayaan, wax aan ahayn malahan. Ummadda Soomaaliyeedna Ilaahay ka qabto, dhibaato weyn ayay la kulmayaan. Marka Muuse waxaa waaye fashil ayuu dhexda kaga jiraa, iyadoo markaas wararka qaarna ay sheegayaan in ciidamada hadda dagaal kusoo biiray oo asagu soo diray, isla markaana dhaxayo nimankan la yiraahdo maxaa la dhahaa Ardaaga Xuseen ee kasoo jeedo Habar Yunis ha la laayo oo ha lasoo afjaro, magaalooyinka ha laga saaro. Taas marka waxay ka dhigan tahay in markaasi Muuse Biixi iyo maamulkiisaba ay rabaan in dadka Soomaaliyeed si qaas ah Garxajis loo laayo oo aan dan laga lahayn. Marka midnimada Somaliland iyo isku soo dhawaanshihii iyo dib u heshiisiinta dadka shacabka iyo qabiilaadkiiba meesha waa ka baxday. Muusena mar walba wuxuu sameynayaa hagardaameyn iyo dhibaateyn shacabka reer Somaliland, dhibaato ayayna ku qaban.
Taa waan usoo laaban doonaa Somaliland. Waxaan u gudbayaa xagga waxa weye koonfur. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu u safray safar waxa weeye pageka Villa Soomaaliya aan lagu soo daabicin oo aan lasoo dhigin sawiradii uu ku baxay, sidii caadada waa lasoo dhigi jiray. Marka Master Goni, madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud socodka uu socdaalka uu ku tegay dalka Jabuuti muxuu daaran yahay, maxayna ka wada hadleen asaga iyo madaxweyne Geelle?
Horta Xasan Sheekh waxa ugu muhiimsan oo u tagay meesha la yidhaha Jabuuti waxaa laleeyahay waa ciidamo 1000 nin ah oo ka jooga Jabuuti dalka Soomaaliya si aysan uga bixin oo dib loogu dhigo bixitaankooda muddo 90 maalmood ah, isagoo sheegay in Qaramada Midoobna ay weydiisan doonaan in 90kaas maalmood mushaaraadkoodu ay bixiyaan ciidamada maxaa la yidhahdaa ku sugan Soomaaliya, inay Qaramada Midoobay bixiso, maadaama heshiiska lagu heshiiyey ay tahay sanadka 2024-ka bilowgiisa inay ka dhamaadaan Soomaaliya. Waxay dowladdu codsatay waqtiga rasmiga loogu talagalay inaan la saarin, islamarkaana muddo la siiyo 90 maalmood ah si ay usoo afjaraan shabaabka. Marka madaxweynaha inta badan wuxuu ka codsaday alle Ismaaciil Cumar Geele oo ugu muhiimsan waa in ciidamadaas ay sii joogaan saddexdaas bilood ayna ka caawiyaan haddii ciidamada kale ay baxaan xataa, ayagu markaasi ay ka caawiyaan qaabka shabaab lasoo afjari lahaa, maadaama ay waardiyeen kontaroolada iyo eelaboorada iyo meelo fara badan oo kamid ah Mudug iyo maxaa la yidhaha Hiiraan ay ku sugan yihiin ciidamada nimankan la yihahdo Jabuuti. Marka arrinta ugu weyn oo halkaas u tagay waa arrintaasi, inkastoo la sheegayo inay dhici karto in Muuse Biixi qadka telefoonka lasoo geliyo oo ay ka wada hadlaan arrinta maxaa la yihahdaa dagaalka magaalada Laascaanood muddooyinka dambe ka jiray oo hadda uu u wareegay dhanka iyo Guumaas iyo Og oo hadda la isku hor fadhiyo, in la qaboojiyo islamarkaana warar taas ka wanaagsan ama wada hadal lagu dhameeyo xaaladda sida ay tahay hadda.
Daawadayaal, muxuu ahaa saaxiibka Gooni wuu mahadsan yahay.